Rakacatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: man salla subxa fahuwa fii dimmati illahi, falaa yatlubanakum allahu min dimmatihi bishayin fayudrikuhu fayakubahu fi naari jahannam. Saas ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay qofkii horta salaad subax dukada ballanka Ilaahay buu ku sugan yahay, ama dimada Ilaahay, waa cahdiga Ilaahay buu ku sugan yahay. Qofkaa salaada subax dukanaya, inta aad xaqdarro wax kaga doontaan ama aad dhib u gee isleedihiin, ayaanu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa idinka dalbin. Qofka zimadiisa ku jira ama waxa weeye cahdigiisa ku jira inaad waxa weye dhibaataysaan. Haddaad dhibaataysaan, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta jahanamo ayuu calaa weji idinku tuuri. Saas awgeed, ikhwaanii fillaah, waxay tahay salaada subax sideedaba salaadaha la tilmaamay ayay ka mid tahay. Rabbina subxaanahu wa tacaala uu inoogu dardaarmay, uu leeyahay: xaafiduu cala asalaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadahan waa salaada casar labada qabow qofkii dukada, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannada ayuu gelayaa. Waxaa kaloo la tilmaamay bilcagsi labadan salaadood in malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray addoommaha isku kor bedelayaan. Tii salaada casar soo degtay waxaa la bedelayaa salaad subax, tii salaad subax soo degtay casar baa la bedelayaa. Wakadalika Rabbina subxaana wa tacaala isagoo og ayuu odhanayaa: bal ka warrama addoomahaygii, maxaad kaga timaadeen? Markaasaa waxay ugu jawaabayaan: Rabbiyow, waxaan u tagnay iyaga oo tukanaya, iyagoo tukanayana waan kasoo tagnay. Maxaa markaa liiska ama waxa weeye duwaanka maxaa lagugu qorayaa? Waxaa lagugu qorayaa khayr aada iyo aada u fara badan. Wakadalika nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofkii salaad jamac la dukada cishaa waxa uu ka mid yahay qof nisfu leyl taagnaa. Salaad subaxna jamac ku dukada waxa uu la mid yahay niska kale amba waxa weeye gobolka kale harsan in waxa weeye nin taagnaay oo kale loo qoray. Kadalika labada sinf haddii marka la isku keeno maxay noqonaysaa? Nisfu leyli nisfu leyli waxay noqonaysaa habeen kaamil ah. Ajirka waxa uu helayaa qof habeen dhan oo taagan oo kalea loo qoraya. Wakadalika wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, munaafiqnimo waa ay ka dheer tahay qofka salaada jamaca ku dukada cishaha iyo subaxa. Saas awgeed khayr aada iyo aada u fara badan baa ku jira. Waxa kaloo ay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu leeyahay: rakacatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Sunnaheedu baleeg inta uu leegyahay, ikhwaani fillah. Wuxuu leeyahay labada rakacadood ee fajarka ah, qofkii waxa weeye laba rakacadood oo sunno ah ka hor dukada, waxa uu leeyahay labadaasi waxay uga khayr badan yihiin adduunka iyo waxa ku sugan adduunka dhexdiisa. Adduunka waan garanaynaa maanta qaabka waxa weeye hadhiyo habeen aan ugu hanqaltaagin amba waxa weeye aan iskugu dayno saynu usoo qaban lahayn. Bal ka waran haddii la yidhi labadaa rakacadood ee sunna ayaa ka khayr badan waajibkiina, maxaad u malayn? Lama soo koobi karo. Saas awgeed, ikhwaani fillah, jaaniska aynu ka wada faa'iidaysano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye aynu ka rajayno niyo wanaagsan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in miisaanka xasanaadka inoogu daro, hanan isku tirtirsiino. Salaaduhu horta sideedaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha addoonku rabbigiisa ugu dhowaado. Waa calaaqaadkii addoonkiiyo u dhexeeyey waxa weeye Rabbi. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha qofka camalkiisa kale oo dhan intaan waxa weeye qiimeyn lagu samayn ama aan la xisaabin, horta waxa weeye kow addoommuhu dembi ay kala galaan waxaa loo horta qisaas qaadayaa maxay? Dhiig bini aadam. Wa kadaalika waxa kale oo ku xiga Waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa markay noqoto salaada horta laga xisaabinaya. Salaadu waa shayga qudhaatee innagiyo kuwa gaalada inoo dhexeeya, waa shayga qudhaatee Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye addoon loogu noqon karo oo addoon buuxa aad ku noqonaysid, waxa kaloo dhan laga xisaabin maayo. Laakiin salaadaadu in salaxat, hadday hagaagto salaadu, salaxa camaluhu kulluhu, salaxa saa'iru camali, camalka dhan baa wanaagsanaanaya. Hadday laakiin taasi xumaato, miyaa Ilaahay nagama yeelo intay ka xumaanaysee, waxa ay tahay camalkaaga oo dhan, walaa sako walaa sadaqo walaa maxay, waxba kuguma fila. Macruuf kastood geysato, horta kow shayga la qiimeynaya wuxuu yahay waa salaada. Saas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waa shayga qudhaate ee samada loo dheelmiyey ee loo soo dhiibay. Umuuraha kale islaamka oo dhan isagoo dhulka jooga ayaa wax wey loo dhiibay. Saas awgeed calaaqaadka innagiyo Rabbi inoo dhexeeya aynu wanaajino, aynu ku dadaallo. Rabbi subxaanahu wa tacaala salaadan nabigiisii Maxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam waxa uu ugu dambeeyey u dardaarmo maxay? Alsalaa, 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 wamaa malakat aymaanukum. Waxay gacmihiinu mulkiyeen waxaa looga jeedaa dumarka iyo ciyaalka. Ikhwaani fillah, salaadu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu addoomihiisa ku ammaanay in badan waa salaada. Salaadu marka waa xadhigga innagiyo Rabbi inoo dhexeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo sunna iyo faral intaba. Wakadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo sunnayaasha inoogu tirtirsiinayana waxa uu leeyahay: qofkii 12 rakacdood oo sunna ah dukada, qofkaas waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sooryo looga dhisayaa guri jannada dhexdeeda ku yaala. Gurigaas Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam uu carabaabay in ay helayaan kuwa 12 rakacdood oo sunno ah maalin kastaba dukanaya. Hadda ninkii faral ka adkaada ayaa sunne soomaha soo qabta. Marka ikhwaani fillah, shaydaan ayaanu ina duubsanin. Shaydaan aabbaheen Aadanba been ayuu u sheegay oo waxa weeye waa uu kaga baxay jannadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u abuuray ee waxa weeye loogu barwaaqay ayuu bannaanka uga soo saaray, waa uu khiyaamay. Bal u fiiri daalkan iyo mashaqadan iyo waxa weeye dhibkan oo dhan dadkan ma ku dhaceena, balse laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka wataa waa shaqa ayuu ka wataa Rabbi subxaana wa tacaala si addoomaha uu kala hufo oo waxa weeye uu ku kala reebo. Qof kasta oo salaada ku fiican Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa ma ku adkeeyo. Qof kasta oo salaada waxa weeye seegseeg ku wadana noloshiisu marna ma u hagaagto, walow siduu dooniba ha noqdee, waa laga garan karaa. Sidaas awgeed ikhwaani fillaah, salaada waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala noogu faral yeelay oo ina saaray. Waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala haynu gudanno, sunnayaashiiyo faralkaba haynu isku dayno inaan waxa weeye waqtigeeda ku ilaalino. Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayaa wax laga weydiiye, waxau layidhi: camal ina Nebi Aadan uu qabto maxaa ugu wanaagsan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda ama goorteeda la dukado. Saas awgeed naftayda iyo naftiinaba waxaan ku dardaarmayaa ikhwaani fillaah, ama aan ku tirtirsiin lahaa in salaada aynu ilaalino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka barino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta jiran aynoo caafiyo, inta baahi adag haysana baahi Ilaahay ka saaro. Kulle waa la wada baahan yahi, Ilahan baan baahan. Wallaahu haniyun, wallaahu haniyun wa antum alfuqaraa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana marnaba yaanaan ka calulgoyn. Waxa ay tahay naftaydii naftiinaba, war salaadahan ilaalino, salaadahan ilaalino, Ilaahayna aan weydiisano inuu Ilahay noogu kaalmay. Lianna Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxau leeyay: wastaciinuu bisabri waasalaah. Labadaa shay baa la tilmaamay. Kaalmaysta baa layidhi sabirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga, inaad waxa weye dhib kastaba Ilaahay dartii aad u adkaysataan, iyo salaada. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam marka arrin culus ay kusoo la soo daristo waxa uu odhan jiray maxay? Yaa Bilaal, arixnaa biha, Salaada inoogu raaxee. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro. Wixii khayr ee aan asiibay fa min Allah, wixii kaleen gafay fa min nafsii wa min ashaytaan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.